Bandhig sanadeedka toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta weyn ee jaamacadda ee jidka warshadaha. Mas-uuliyiinta jaamacadda, madaxda xukuumadda ardayda jaamacadda Simad ee Xajis iyo sidoo kale mutacalimiin, abwaano iyo aqoon-yahano ayaa kasoo qayb galay daahfurka. Sanadkan uu ka duwan sanadihii hore, waxaa bandhiga qayb ka ah tartamo kala duwan oo ardaydu ay kaalimo iyo hadiido intaba ku mutaysanayaan. Waxaana ka mid ah tartanka Qur-aanka Kariimka, tartanka farshaxanka iyo tartanka hiddaha iyo dhaqanka. Daafurka kulanka ayaa waxay ardaydu ku soo bandhigeen qobka ciyaar cajiiba, gaar ahaana ciyaarta hiddaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano dhaantada. Doctor Maxamuud Maxamed Calasow, kusumaha guddoomiyaha jaamacadda ahna guddoomiye ku-xigeenka dhinaca horumarinta ee jaamacadda, ayaa daahfuray bandhiga toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad ee sanadkan 2023-ka.
Maalinta ugu horeysay oo aniga aan galaas galo, aan wax dhigo, waxaan ahay macallin af Soomaaliga dhiga. It was 70-meeyihii ahayd, macallin af Soomaaliga dhiga. Dabcan markaasna Soomaalidu ma jeclayn Soomaaliga, haddana ma jecla. Laakiin Soomaaliga ma jecli macnaheedu maxay tahay? Anigana isma jecli waayo. Adiga haddaanada isjeclay waa jeceshahay, midkii hore kuu gumaysan jiray haddana ku gumaysan doona ayaa jeceshahay. Aan isjeclaano. Sideen isku jeclaanaynaa? Hiddaheenna iyo dhaqankeenna aan jeclaano, aanan hirgelino. Abwaaniinta oo hadda oo nagala joogo, abwaan ninka la yidhaahdo Barana, laftirkiina wax badanaa idinka dhimana, dib u soo celiya. Annaga nagu tallaalaya idinka qaadanaynaa. Shirka toddobaadka dhaqanka waa furan yahay. Waxaan rajaynaynaa in la sameeyo ayadoo aad loo ilaalinayo dhaqaalaha iyo dhaqanka suuban oo ku salaysan diinteena Islaamka. Aadaad u mahadsantihiin.
Kusimaha madaxweynaha xukuumadda ardayda jaamacadda ee Xajis, Cabdulaahi Maxamed Cali, oo la hadlay Risaala TV, ayaa ka warbixiyey sanadkan toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Simad wuxuu kaga dhigan yahay ardayda, wuxuu kaga duwan yahay bandhigyadii hore iyo hadafka ay ka leeyihiin.
Maanta Ilaahay mahadis waxaa isugu imaanay furitaanka isbuuca dhaqanka jaamacadda Simad, isbuucan oo lagu xuso laguna weyneeyo tartanka hidaha dhaqanka aan anaga leenahay. Intaas kadib waxaa jiro isbuucan dhaqanka tartamo badan oo kala duwan oo la qabto, oo ugu horeeya tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartamadaas kala duwan oo lagu qabto waxaa lagu bixiyaa jaa'isooyin iyo hadiyado badan oo kala duwan. Hadiyadda ugu qaalisanna waxaa waaye ardayga ku guuleysta Qur-aanka Kariimka oo waxbarasho intuu ka dhiman heerku hadda joogo jaamacadda uu helayo. Tartamada kale lagu qabto ugu waaweyn waxaa ka mid ah tartanka bandhigga hiddaha dhaqanka iyo qoobka ciyaarka. Sidoo kale dood cilmiyeedyada lagu soo bandhigaa. Waxaa hadda noo socda hadda semifinal loo marayo tartanka sportiska ee dhallinyarada intiisa badan aad u xiiseeyaan. Isbuucan dhaqanka wuxuu soo bilowday markii jaamacadda u bedelantay, kasoo bedelantay machad, markaas ilaa hadda asoo kala maraya heerar kala duwan oo badan, maantana uu maraayo heerkiisaan aa u madlanahay, aa markhaati ka nahay. Waxaan rajaynayaa inuu isbuucan noqdo mid aad iyo aad u wanaagsan, sidoo kale ka duwan asbuucyada hore jaamacadda ee lahaan jirtay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada jaamacadda Simad, kusoo dhawaada xukuumadda ardayda jaamacadda Simad.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulanka daahfurka ayaa kelmado kookooban oo bogaadin iyo isugu jira dardaaran ka jeediyey madasha.
Runtii dhaqanka iyo hiddaha in lagu adkaado, lagu dheganaado waa diin. Waxaan rajaynayaa marka in la daa'imo oo sidaad si mid ay ku wato la joogteeyo. Waxaan ku baaqayaa marka dhallinyarada, gaar ahaan xukuumadda cusub ee Xajisi, inay la yimaadaan isbeddel cusub.
Hambalyo iyo bogaadin waxaan halkan uga dirayaa, iyadoo markii shanaad ay tahay oon ka soo qayb galo toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad oo isku hawshay hiilna u noqotay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi, hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed hiil buu u baahan yahay. Macallimiinta iyo ardayda waxaad ballan qaadeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed inaad wax u baranaysaan. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed af Ingiriis miyaa hiil u ah iyo af Carabi? Maya.
Intaasi kadib waxaanu la kulanay qaar ka mid a ardaydii soo bandhigayay bandhigga farshaxanka, innaga oo mikrofonka la dhex qaadnay ayna nala wadaageen farshaxanka ay sanadkan ku tartamayaan iyo mid walba caqabadda uu wajahayo, iyaga oo sheegay in farshaxanku uu ka saameyn badan yahay hadalka marka la doonayo in fariin loo gudbiyo bulsho uu dhaqankoodu sii dhimanayo.
Sawiradan waxay ka turjumaysaa waxyaabaha ku saabsan culturalka oo dhaqankeena ah Soomaalida. Kanna waa dhiishii oo caanaha oo lagu shuban jiray oo waagii hore aan isticmaali jirnay. Intan waa warkii biyaha ee madaxa kusoo qaadan jiray maamooyinka hore. Midkaasna waa maamo oo caano ka lisayso lo.
Kan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Ya haa, gacan baan ku sawiray, wejigiisana waxaa weeyaan qalin rasaas weeyaan. Intan hoosena isagoo xidhan weeyaan, wuxuu xidhan yahay suud buluug ah.
Marka musawir oo hore asagoo galaad ka qiyaas qaadatay mise?
Wallaahi may, sawir noocan uu madaxweynuhu galay ma jiro, laakiin waan arkay dhowr jeer sawiraantii, saasaan u sawiray.
Maanta waxaa Culture Week maalintii ugu horeysay waxaa soo bandhignay art. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa, anaa sawiray, qorax dhac waaye, xili qorax dhac ah oo yacni laba nin oo oday oo saaxiibo sheekaysanaya, shaax cabaayo oo inta dab shidan yahay, shaaxay karsadeen. Meeshaanna waa aqal Soomaaliyeed iyo qoraxdii oo dhacaysa, gabal dhaci waaye. Marka saas waaye sawirkan.
Cabdixafiid Nuur, Telefishinka Risaala, Muqdisho.